Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Diiriye, maamulaha caafimaadka isbitaalka degmada Jariiban, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa adeegyada uu bixiyo hadda isbitaalka degmada Jariiban, gaar ahaan qeybta xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Halkan sida aad arkaysaan, waxa aad arkaysaan in sariiraha oo dhan ay buuxaan, ayna jirto bukaan hadda dhiiggii uu ku socdo oo ka yimid tuulooyinka fogfog ee hoos yimaada degmada Jariiban, gaar ahaan tuulada Dhinowda oo muxuu ahaa aada uga fog Jariiban, halkaasoo la keenay bukaankan oo ku umushay Dhinowda. Dhiigbax badan markuu ku yimid waxaa loo soo qaaday degmada Jariiban. Saad arkaysaan, dhiigeeda HB-ga markii la hubiyey wuxuu noqday 3. Sidaa darteed waxay ahayd aad muxuu ahaa qof dhiig la-aan aad oo ay ku dhowaatay in muxuu xaaladeedu khatar gasho. Nasiib wanaag, markii naloo keenayba muxuu ahaa adeeg waxaa looga fuliyey isbitaalka degmada Jariiban, gaar ahaan qeybta muxuu ahaa maternityda, halkaasoo la jiifiyey, laga qaaday shaybaarkii, la ogaaday dhiigeedu inuu aada u hooseeyo. Marka bacdina waxaa lagu shubay dhiig, waana kaas 2000 ayaa loo qoray. Kunkii shan waa ku tagtay, shantii kale hadda ku socota, xaaladeeduna way degan tahay. Wiil bay dhashay, wiilkiina waa caafimaad qabaa, ayadina hadda way caafimaad qabtaa, waxaana lagu daaweynhayaa isbitaal. 3 beri ka hor meesha la yidhaahdo Kulub oo u dhow Garacad, ayadana markii naloo keenay aad gaari baa lagu keenay, aad bay u liidatay. Ayadana waa xaamilo, weli may umulin, waa 9kii bilood. Hase yeeshee waxay lahayd markii la keenay saddex waxyaalood: dhiig la-aan aad u daran oo ah ay ahayd 4.5 HB-geeda uu ahaa, iyo waxay qabtay pneumonia, xaaladeeduna aad bay u darnayd. Nasiib wanaag, markii la keenay isla markiiba waxaa la jifiyey qaybta maternityda, daawooyinkeeda loo qoray, dhiig baa lagu shubay, xaaladeeduna aad bay u wanaagsan tahay, waana sida aragtaan, wayna raysatay. Iyaduna waxay ku umushay isbitaalka Jariiban qaybta maternityda, halkaas waxay dhashay wiil. Xaaladeeda aad bay wanaagsan, si caadi u dhashay, waxayna ku dhashay qaybta maternityda, xaaladeeda way degan tahay, maantayna ka baxaysaa isbitaalka. Sidaa darteed waxaan halka aan rabaa inaan idinka tuso in uu soo kor u soo kacay muxuu ahaa adeega muxuu ahaa isbitaalka Jariiban, gaar ahaan qaybta maternityda. Sidaa darteed waxaan ka codsanaya hay-adaha caawiya, gaar ahaan waxaa dhib naga haysataa xagga maaragtay bacaha dhiigga lagu shubo. Marka adeegyada noocaasa dadka waa u samayn lahayn, laakiin waxaa naga go-an sida badan annaka muxuu jeebka naga ka soo iibsana bacaha dadka dhiigga lagula shubo oo iyaku muxuu ahaa aada qiimo noogu jooga, aanan awood u lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa hay-adaha hoos yimaada sida Safe oo kale in gacan nalka siiyo bacahaas.
Adigu i dareen siisa hooyo inaad barbaartood weyna taan rabaayo, cilmi inaad yeelato lagu qadariyaan rabaa hooyo, cilmi inaad yeelato lagu qadariyaan rabaa hooyo, diintiyo.
Qadarinta dadkana Ilaah kuma ilowsiiyo hooyo.
Waxaan idinla socodsiinayaa qaybta caruurta. Saad aragtaanba wakaa caruurta jiifaan laguna daaweynhayo, daawada u socoto, adeega u socdo, shaqaalihii ka adeegahayaan, dhakhtarkii joogto daawada ugu qorahayo, subax kastana adeegooda loo wado. Aad iyo aad bay u sameeyeen kor u kac uu isbitaalka u sameeyey sitimaanadii u dambeeyey, waana ku faraxsannahay. Diyaar baan unahay saacad kastaba dadkanaga inaan u adeego.